Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sayidina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha iyo qaayaha lahow, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Live-kan waa mid iska degdega waaye, lama soo qorin oo ma aanan dhihin asxaabta live-an soo galaahe ha la ogaado, midnaba ma sheegin, laakiin wuxuu iska ahayd mid degdega waaye. Marka dhammaan shacabka Soomaaliyeed iga raalli ahaada ogeysiiska aanan bixin. Ilaahay baa mahad iska leh, alxamdulilah. Waxaan rabay inaan halkan aan ka hadlaan rabay oo aan warbixin yar ama jawaab yar ka baxsho hadalkii Yuusuf Indhacadde. Yaan rabay inaan ka bixiyo jawaab xalay waraysiga uu baxshay. Iga raalli ahaada, xoogaa qadka waxaad moodaa inuu go-go-ayaad moodaa. Marka alxamdulilah, ilaahay baa mahad leh. Waxaan saaka joognaa oo aan saakay aan joognaa saakay, adduunya waa maalin baxayr, maalinba waxay joogtaa meel. Saakay waxaan joognaa Yuusuf Indhacadde oo saakay cadaalad ka sheekeynaa, dacwana qaba, oo dhahaya hebel lama cafin karo oo dembi dhaaf ummadda ha weydiisto oo mataqaan dhahaya ayaan horta saaka joognaa. Waa adduunyo, adduunyo waaye. Ma moodayn, laakiin dadku waxaa loo baahan yahay inay qof walba ay waxaa fiicnaa lahayd inay leedahay xasuus, dadku xasuus inuu leeyahay. Nimankan Hawiye ee Xamar jooga waxaa ka maqan xusuustaa ka maqan, oo shalay wixii aada samaysay lama garto. Marka Yuusuf Indha Cadde inta meel soo fadhiisto, wayaal u yeerto, yaa wuxuu leeyahay, muxuu ahaaye, Farmaajo dembiyo galay, cid cafi karta ma laha. Waxaan leeyahay Yuusuf Indha Caddow, adiga cafisaa weydiisatay, yaa adigu ka cafiyey? Reer Shabeellada Hoose, dadka Shabeellada Hoose degan, Jareer ha dhihin, Tunni ha dhihin, Jiidda ha dhihin, Geledi ha dhihin, Biimaal ha dhihin, intaas dembiga aad ka gashay oo aan markhaatiga ka nahay, Soomaali ay markhaati ka tahay, 1995-tii ka bilow inta aniga ii diiwaan gashay ilaa 2000, 5 sano keliya diiwaanka aan ku haayo. Yaa Sheekh Yuusufow, yaa kaa cafiyey? Anigu hadda Sheekh Yuusuf ku dhihi maayo, qofka Sheekh Yuusuf ku dhehaysa ayadaa taqaanee, laakiin anigu ku dhihi maayo, Sheekh Yuusuf ku dhihi maayo. Se waxaa garata maaha. Waxaan safar shaqo ku tegey labadii sanadkii 1995-tii ayaan safar waxaan ku tegay shaqo anoo u shaqeynaya hay-ad samafal. Waxaan tegay degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose, waa 95-tii. Intii aan shaqadeyda aan ku guda jiray ayaan waxaan la kulmay dad badan oo Soomaaliyeed oo dhibaato loogu geystay meeshaas, beerahoodana xoog lagu qaatay, lana la dilay. Waxaan la kulmay Maadey Sheekh Nuur 1995-tii.
Bishii Abriil 6deedii. Wuxuu ii sheegay Maadey in beer uu ku lahaa aagaarka Shalaambood in wiilkiisa lagu dilay oo inta dhagax looga xiray feeraha, xarag lagula xiray, isla markaasna lagu tuuray keli ay biyuhu qulqulayeen, halkaasoo ku naf baxay wiilkii uu dhalay Maadey Sheekh Nuur. Wiilkaas wuxuu da'diisa igu sheegay inuu ahaa 19 jir, beertiisana xoog lagu qaatay. Waxaan la kulmay Cabduqaadir Islow, waxaan kula kulmay asagana degmada Jannaale 1996dii bishii Maarso 4teedii. Wuxuu ii sheegay in beer aseendaa uu lahaa uu ka dhacay Sheekh Yuusuf Indhacadde, isla markaasna halkaas lagu dilay laba carruura uu dhalay. Ma sii wadaa Sheekh Yuusufow buugga? Ma sii wadaa? Waa buuxaa kan ilaa 2000. Ma sii kaxeeyaa? Ma wadaa? Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Asaad waxaa ka hadlaysaa cadaalad iyo dembiyaa la galay iyo lama cafi karo. Yaa kaa cafiyey intaan in ka badan? Tan waxaa waaye hordhac waaye oon ugu talagalay shacabka Soomaaliyeed waxa aan sheegaya inay xaqiiqsadaan, waayo buuggaas anaga loo buuxa dunuubta aa gashay oo markhaatiya marag loo haayo, dadkii dhintay ehelkoodii qaarkood ay nool yihiin ay joogaan. Waxaa ka sii daran taas oo aan rabaa shacabkana u sheego, Yuusuf Indhacaddow waa taqaanaa keligii asaga ahaay ee konteenarka inta lagu gooyo biyaha qulqulaya lagu celsho. Dadka beeraleyda ah markay yimaadaan, war keligii noo fura biyihii beerta aan ku waraabsanne la dhihi jiraaye, khidmadii bixiya, lacagta bixiya. Isla markaasna forlif makiinad meesha taagan forlifa in keligii loogu qaadi jiray forlifta markii lacagta la bixiyo beeraha lagu waraabsan jiray. Taasna waa qoran tahay Yuusufow. Marka waxaan leeyahay Yuusuf Indhacadde, inaadba cadaalad ka hadashid, adiga cadaalad inaad ka hadashid ood meel soo istaagtid oo hebelaa la dulmay iyo hebelaa dembi galay inaad tiraahdid waajibba kuguma ahan. Inaad ummadda ka dhumataad leedahay. Wax badan aan weliba aan xeeriha, weliba wax badan ayaan weliba xeeriha xataa oo aan ehelnimo ku xeeriha oo aan ku xeerihaya mataqaanaa faamilka aad ka dhalatay ee Habareejo. Laakiin waxaan kuu sheegaa, haddaad hadalka sii wadid oo aad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo afkaaga uu ka baxo, waxaan bilaab ood maalin dambe aad ku soo celisid Farmaajo, aad ku soo celisid inta warays lagaa qaado, xataa haddaad haftid maanta warkayga meel ku xira, taariikhda meel ku qora. Yuusuf Indha Caddow, haddaad maalin dambe magaca Farmaajo afkaaga iyo furyahaaga uu ka soo baxo, wallaahi oo bilaahi oo tallaa, waxaan Ilaahay hortiis ku dhalaha maanta inaan bilaabi doono xalqado koowaad, labaad, saddexaad, afaraad ee ah wixii ka dhacay gabad waraysigii Fahad Yaasiin oo kale ayaan bilaaba xalqado, qaybta koowaad, qaybta labaad, qaybta saddexaad, qaybta afaraad. Buuggaasan daba iyo ka caarad akhriha, wallaahi bay kuu sheegay, daba iyo ka caarad buuggaasan akhriha, shacabka Soomaalida usoo bandhiga xaqiiqda jirta. Waxaan ku leeyahay taas waana kugu filan. Dadka adigu aad ka soo jeedidna ha maqlaan hadalkayga. Yuusuf Indhacadde, subax dambe magaca Maxamed Cabdulaahi Farmaajo haddii laga maqlo, waxaa ballan igu ah inaan buuggaas akhriyo. 1996-tii ilaa iyo 2000, Yuusuf Indha Caddow, adiga iyo Cirfo gaboodfalladii aad ka geysateen Shabeellada Hoos intay ku qoran yihiin, wixii adiga kaa quseeya. Marka wixii adiga kaa quseeya, dadkii nool oo aan wareysto oo aan codadkooda halkan ka soo daayo, Kulli intana aan akhriyo, intana aan akhriyo ayaa ballan igu ah. Tunnida, jiidada, biimaalka, gelediga, dhulkaas dega iyo jareerta meesha degta, wixii aan ka soo aruurinay 5-tii sano, 6-dii sano oo aan gobolkaas iska daba noqonayay, oo aan marba shaqa u tagaayay, marba aan tuulo tagaayay, marba aan dad intaan u tago wax ka soo qorayay, oo aan baaraynay wixii gaboodfala oo ka dhacay dadkaas gobolka Shabeellaha Hoose degan loo geystay, halkaanay ku leeyihiin. Taas waa taas. Marka waxaan leeyahay islaamku markhaati ka ahaada, beesha oo ka dhashay ee Habar Ejira markhaati ha ka ahaato. Dad qaraabahaan nahay, ehelaan nahay. Waxaan idiin sheegaa oon u sheegaa oon beesha aan faraa waxay tahay Yuusuf Indhacadde afkaas iyo furihiis iyo carabkiisa dambe inuusan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku soo qaaday. Hadduu ku soo qaadana Ilaahay wuxuu og yahay in ceeb badan bannaanka imaanayso, ceeb badan inay bannaanka imaanayso, iyadoo la qaaway in Xamar laga bixi doono. Waxbaan weli xeelihiinaa, weli waxbaan xeelihiinaa. Qof kastaa wixii uu geystay oo dulmiya cidaan ogeyn ma laha. Yuusufow, maadaama maanta cadaalad sheega iyo hebelaa dembi gale admaa dhehaysid weliba oo soo taagan yaa keedkaagan haynaa oo qoran oo buuxa oo aan leenahay u kaadsi, bal u kaadiya, caqligaa imaan doona, maskaxdaa imaan doonta, xusuustaa imaan doonta, waxbaa imaan doona. Haddaadan xusuus lahayn eebow, annagaa ku xasuusihayna. Marka inaad cadaalad iyo dembi la gala iyo aad ka hadashid, adiga ka hadashid, wallaahi waa adduunyadii roganto waayo, adduunyadii roganto. Waxaa se fiicnaa lahayd qofka inuu xusuus leeyahay, xusuus dadka inuu xusuus leeyahay rabaa, xusuus. Sidaadoo kale haddaan ahaa lahaa maanta waaba dhuumo lahaa anigu. Dad ma soo dhex istaageen, Muqdishona ma dhex wareegeeno, meelahaasa inta biisa qaqaashado yaan iska dhuuman lahaa, waa dhuuman lahaaba si aan lay arkin. Laakiin inaad soo taagnaatid, generaalaan ahay, Sheekh Yuusuf Indha Caddaan ahay, generaalaan ahay, maxaakiimtaan ku jiray, baabuurkii enatareega ahaayo hay-adda qaxootiga qaranka aad ku wado darawlka aad ka ahayd weli waa yaallaa, waa kuu qoran tahay, xataa shaqadaada ognahay, berigii waxaad ahaan jirtay waa la ogyahay. Jananimadana saaka laga bilaabo anna maarshaalaan ahay, saaka laga bilaabo waxaan ahay Maarshaal Xasan Weliyaan ahay. Haddaan anna soo xeliha waa soo xeli karaa baasha. Waxaan leeyahay marka Indha Caddow, waxaan kuu sheegaa oo saaka iga digniin ah oo Ilaahayna markhaati ka yahay, shacabka soo markhaati ka yihiin, ehelkaaga aan u sheegaa oo aan weliba aan qaraabada nahay, beesha Habar Eji oo ka soo jeedid, inay ku ceshadaan. Hadday ku cesho waayaanna Ilaahay wuxuu og yahay inaan buuggaas aan ku akhrihayno waraysi sida Fahad Yaasiin oo xalqado ah, xalqadii koowaad, tii labaad, tii labaad, xasuuqii marka, xasuuqii Janaale, xasuuqii Qoryooley, xasuuqii Buulamareer, xasuuqii Shalaambood, xasuuqii Mukaydumis, xasuuqii Owdheegle, xasuuqii Beriire, saasaan usoo qoraynaa. Dadkii beerooda la dhacay, kuwii la dilay. Waxaan ognahay dad xataa geed lagu xiray, geed laga soo laalaadshay, gacmaha inta laga xiray geed lagu xiray, ayagoo laadlaada, saas u laadlaada, inay nafta ka baxdaan ognahay. Aan ognahay, markhaatina waa ka taa, waa ogta. Kuwa aad dhagaxa inta feeraha ka saartay aada kula xirtay ee webiga aad ku ridaan ognahay oo halkaas kugu qoran. Waxaan kuu sheegaa, waraysi dambe haddaad bixinaysid, afkaaga iyo furyahaaga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku soo qaaday. Maalintaad ku soo qaadid waa maalintii adna ceebtada bannaanka taal. Dadkii dhibaatada aada u geysatay oo qaarkood ehelkoodu nool yihiin oo farcoodii dambeeyo, codadkoodii halkaan ka soo dahaynaa, halkaasaan ka soo dahaynaa. Shacabka Soomaaliyeed Dhagahay ku maqlaaya. Marka daandaansigaa wadid waa kaa sii jeednaa, isku soo ma taqaanaa, isu keena soo jeedin. Taas waa taas. Tan labaad, waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed maanta maxaa idiin cad? Indhihiinnu maxaad ku aragtiin? Dhegihiinnu maxaad ku maqashaa? Maxaad ku maqashaa dhegihiinnu? Maxaa idiin cad maanta? Lama rabo qofku inuu iska noqdo damane iska socda. Waxaa la rabaa inaad qiimaysid wax walba wixii dhaca, inaad say u dhacaan markaad aragtid. Waxaa lagaa rabaa inaad mataqaanaa kala shaandhaysid oo aad tidhaahdid waxaan say ku dhaceen, xaggee ka yimaadeen, maxaa u ujeeddo ah, xaggee salku leeyihin, inaad tirahda loo baahanya ayaa loo baahanya qofku. Laakiin waxaasaa dhac inaad tira iska socotid ma ahan, aqligu maaha. Shacabka Soomaaliyeed maanta waxaa u cad oo u cad wax allaale wixii Muqdisho ka dhacay ee dad la dilay, xildhibaan la dilay, ee hoteel la galay, ee dad loogu galay, lagu xasuuqay, ee Muqdisho ka dhacay, inta hoteela la galay iyo intii dadoo la laayay aada markhaati aad ka tihiin, ood markhaati aad ka tihiin dadka bastooladda madaxa looga dhuftay, ama ha ka soo baxa masaajid ama jid ha maro, sarkaal ha ahaado, siyaasi ha ahaado, oda dhaqameed ha ahaado, weriye ha ahaado, waxaasoo idin shacabka Soomaaliyeedu wax badanaan ognahon qarin jirtaan idiin sheegayna. Waxaasoo idin maanta waa dadaa isku markhaati furay inay ahaayeen ayagu ay ka dambeeyeen. Dadaa isku markhaati furay. Maxay isugu markhaati fureen? Waxay isugu markhaati fureen dhacdadii hadda ugu dambeysay ee Hotel Xayaat ka dhacday. Nimankii soo weeraray hoteelka, dadkii fakiyey ee sii daayey ee waddada u furay ee hoteelka ka bixiyey markay xasuuqa geysteen ee meel kala geeyey, kuwii arrintaas ku lug lahaa ayaa ka mas-uul ah wax allaale iyo wixii dalkan ka dhacay. Wax allaale wixii dalkan ka dhacay ayagaa iskale mas-uuliyadda. Taas horta ha la ogaado. Sababtu ay tahay wixii dhacana waad arkayseen. Kuwii wax laayay, kuwii wax dhameeyey ama hoteel galay ama dadka xasuuqay lama haayo, lama haayo. Dhaawacna laguma haayo, dhimashana laguma haayo, nololna laguma haayo. Waa dhinteen, waa kanaa meydkooda lama dhihin. Waa dhaawacoo kanaan qabanay, dhaawaciisa waa kan lama dhihin. Waa noolyaho waa qabano waa kan lama dhihin. Waxaan idiin sheegaa marka wixii dalkan ka dhacay arkayseen, Mahad Salaadaa mas-uuliyaddeeda iskale. Shalan waa ogeyn, horaan u ogeyn. Dadka waxaan dhihi jirnay war istaakfurlaysta, war tartiiba, war waxaad ogtihiin malaha, war waa laydin ag joogaa, agtiinaa la taagan yahay, dadka ma taqaanaan, iska jiraan dhihin. Gabadhii Ikraan Tahliil ahayd, Ikraan Tahliil, ninkii la dhahayay Allah u naxariistay Injineer Yariisow, iyo wixii kale oo dhacay oo ku jiro Dhagabadan uu ku jiro, Saado Cali Warsame ay ku jirto, xildhibaankii kale magaciisa uu iga maqan yahay, buug kaloo ku qoray asagana kaas. Waxaasoo idin wixii dalka ka dhacay, aabbe iyo hooyo maanta waxay leedahay oo mas-uuliyaddaas iska leh oo aan cidinla wadaagayn kooxda iyada ahoo maanta dalka qabsatay. Xalay waxaana loo sheegay in madaxtooya lagu kala cararay. Ilaa saakay aan idinla hadlaayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan idin ogaa karin Xasan Sheekh meesha uu saaka joogo iyo xalay meesha ku baryay. Wararkana soo gaaraya waxay noo sheegayaan xalay inuu Xasan ka baxay madaxtooyada, ka baxay, isku aamini waayo. Qaar waxaa leeyahay hoteelkii Dakeelo xalay ku baryay, qaar waxay leeyihiin maye, wuxuu galay siliga Xalalow galay. Ilaa hadda saakay muuqaalkiisa lama hayo. Bal waan sugaynaa saacadaha soo socda. Taasuna waa taas.
Shacabka waxaa la rabaa marka inay indhahooda furaan oo xaqiiqda jirta ay ogaadaan, wixii jirana ay arkaanoo runta ka sheegaan oo aysan been ka sheegin. Wax waa dhici jireen, qaraxyo waa dhici jireen, waa laga hortegi jiray, waa la qaban jiray, meydkooda la arki jiray intii Maxamed Cabdullaahi dalkan uu joogay. Maxamed Cabdullaahi ka hor maba jirinba nin Al-Shabaab sheeganayo la qabtay, maba jirinba nin Al-Shabaab ahoo asagoo ku jira howlgal lagu qabtay, maba jirinba. Laakiin 5-tii sano ee Farmaajo uu dalkan joogay ayaa wixii wax sameeya meydkooda la arki jiray, ayagoo noolna la arki jiray, markhaati magay u leedahay. Laakiin dacdadii hadda ugu dambeysay waxbaa hotel la galay, dadaa la dhameeyey, waa la qarxiyey, nimanku waa baxeen. Sababay ku baxeenaan ognahay, say ku soo galeenaan ognahay, sida lagu baxshaan ognahay, cidda bixisaan ognahay, saacadda la bixiyaan ognahay. Taasna waa taasoo shacabkow ogaada, markhaatina ka ahaada. Waxaa ka sii daran weliba oo ka sii daran, Ilaaha idinku dhaarshay, dadkii la dilay ee meesha lagu dilay ee qaarkood habeenkii la dhahay waa la dumiyaa hoteelka oo dadka lagu dumiyaa meesha, dadaa telefoona kasoo dhexwacay meesha joog oo noolaa, dad noolaa jiray, dad nool ayaa jira oo telefoona soo diraayo, hoos u hadlaayo, meeshaasaan joognaa, naga soo gaara ku hayo, ama noo soo duceeya, noo soo duceeya ku jiro dadka soo wacay. Dadki sidaas ahaa, Mahad Salaad markii 2 saac habeennimo uu la wareegay goobta, ciidamadiina uu ka saaray, ciidankiisa gaarkaa keliya ay aagaarka isku koobeen, wariyaashana ay soo raacdeeyeen. Goobjoogayaasha meesha joogay waxay noo sheegeen ilaa waagu uu ka baryo inay socotay xabad keliyaale, dhush dhush dhush, cabaar dil joogo dhush, cabaar dil joogo dhush. Intaas waxaa la dilayay dadkii noolaa ama dhaawaca qabay ee meesha joogay, si aysan u hadlin oo aysan u sheegin waxa ay indhahooda ku arkeen. Waxaan ognahay dad ayagoo dhaawaca inta la qaaday cisbitaalka inta looga daba tegay madaxa laga toogtay. Waxaan ognahay dad dhaawaca inta la qaaday ambalaasta markii la saaray lagu kor dilay ambalaasta korkeeda la ognahay. Shacabka Soomaaliyeed annaga waa noo sameeyihiin dadkaas la dilay ama isbitaalka lagu dilay ama lagu dilay ambalaasta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi qabiil ay Soomaali ka yihiin ma aqaan, laakiin waa sida aan ku helnay riboodka aan ku helno waaye, sida naloo soo sheegay dadka goobjoogga ahaa ay noo soo sheegeen waaye. Ujeeddadana waad ogtihiin in aysan hadlin, waxay arkayeen aysan sheegin ayaa dadka loo xasuuqay, dadka loo xasuuqay. Dadku waa la baartay, xoolahooda waa la qaatay, dahabkooda waa la qaatay, lacagihii ay wateen waa la qaatay, boorsooyinkooda waa la qaatay, dukumentiyadii ay lahaayeen waa la qaatay. Waxaa ka dhacday meeshaas fadeexad weyn. Al-Shabaab, Al-Shabaab ah oo dhab ah, Al-Shabaab dhab ah oo Al-Shabaab ah, dadka ma baartaan, ma baartaan, mana dhacaan. Ayagu inay mabda' ku dilaan oo yidhahdaan ninkan waa murtadoo dowladdu la jiraa, inay ku dilaan waa dow. Laakiin intay kugu soo laabtaan, Al-Shabaab jawaabka dadka ma baarto, ma baarto. Shabaabkii hore aan naqiino waa kii hore aan naqiino waaye, laakiin shabaabka cusub waa shabaab mid kaloo dan gaar ah waaye. Laakiin kii aan naqiinay inta qofta dilaan, hadduu bastoolo wato ayagu hubbaa qaadanaya, hadduu bastoolo wato bastooladay qaadahayeen, hadduu qori qorigay qaadahayeen. Laakiin shabaabkan cusub ee dadka baarahaya jeebabkooda, meydka baarahaya jeebabkooda, waa arrin cusub waay, waa ugub, wax cusub waay, waa wax cusub waay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, wixii dhacay, wixii dalkan ka dhacayay, dadka la dili jiray, macnadada loo dili jiray, masaajida ka soo baxaa lagu dilay, xagguu maraya la dilay, maqaayadaa la qarxiyey, dowladda u shaqeeyey, askariga lagu dilay.
Oo ugu dambeeyey, Allah u naxariistay, Injineer Yariisow iyo gabadhii Ikraan ahayd, dadkii dilay maanta waa muuqdaan. Waa haddaad aqli iyo garasho aada leedihiin. Maalin kastaa idiin sheegnaa, war iska ilaalsha, war balaayada waa joogtaa, war idinkama dheero, war idinkama dheero. Maanta indihii waa ku haysid, waa arkaysid. Waxaa laga rabaa marka go-aanka shacabka Soomaaliyeed iyagu jiraah u yaallaa. Taas waa taas, halkaasaan uga baxayaa. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay ummadda ha badbaadso. Balaa ummadda u timid, baladan Allah naga dul qaado. Qof walaba runta sheeg, Ilaahay uga baq runta, ha dambaabinoo been ha sheegin, Ilaahay ka cabso, isku xir Ilaahay. Saacadda loogu talagalay ma dhaafaysid. Adoo og inaad dhimanaysid oo waqtigaaga aadan dhaafayn, haddana been ha sheegin oo ku dhimo runta iyo xaqiiqda jirta ku dhimo. Intaasaan hadalkayga kusoo gabagabayha. Wabilaahi towfiiq. Waxaan idinka rabaa dhammaantiin inaad sheergaraysaan muuqaalkan, aada sheergaraysaan, dadkuna ay ogaadaan, shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan, xaqiiqda jirtana ay ogaadaan. Waxaan Ilaahay ka rajeeyaa baaqa aan u diray Indhacadde iyo beeshiisa inay ku wax qaadan doonaan haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Waxaan noo ballana aniga Yuusuf Indhacadde inta maalin dambe shadi aad qabto, Farmaajo saa yiri, Farmaajo saa, Farmaajo saa yiri, carabkiisa inaan ka dhowraan rabaa haddii Ilahay raalli ka dhigo. Hadduu maalin dambe arrin Farmaajo leeya ka hadlo, hadal Farmaajo leeya oo soo qaado, buuggii madoobaan akhriya aniga, buuggii madoobaan kaasaan akhriya aniga, buuggaas madoob yaan akhriyaynaa. Marka saasaa ogaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin sheergareeya, kulli ala sheergareeyo. Waa idin salaama. Codsi waxaa ah inaad sheergaraysaan kulligii.